Kalfadhigan toddobaad ee ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray miisaaniyad sannadeedka 2018-ka uu ku dhaqangeli doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, iyadoo uu sharaxaadna golaha wasiirada ka siiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay oo doros miisaaniyad sannadeedka 2018-ka qaranka Somaliland uu ku duuli doono iyo sida ay ugu salaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si guulo horumarineed ay ugu tallaabsato xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaanay golaha wasiiradu dood iyo falanqayn ka yeesheen oo daraska miisaaniyad sannadeedkan, islamarkaana waxay si qoto dheer uga doodeen meelaha ay awoodda saarayso miisaaniyad sannadeedka 2018-ka, iyadoo dood dheer kadibna loo ballamay in kalfadhi dambe laga yeesho oo daraska miisaaniyad sannadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2018-ka si loogu ansixiyo. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xog waran ka siiyey golihiisa wasiirada guulaha Somaliland uga soo hoyday safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegey dalka Sutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo salka ku hayay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Sutagga Imaaraadka Carabta iyo horumarka ganacsi ee labada bulsho ay wadaagaan. Waxaanu safarkaasi ka mid ahaa mid ka mida kuwii soo jiitay indhaha beesha caalamka, Jamhuuriyadda Somalilandna tusay dunida inay tahay qaran madax bannaan oo wax badan oo guulo ah ku tallaabsaday, iyadoo safarkaasina uu ahmiyad weyn siinayey horumarka siyaasadeed iyo saaxiib wanaagga ganacsi ee dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku tagga Imaaraadka Carabta.